Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada saaxiibayaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan wada samayn doonaa, insha Allah, waxaan wada samayn doonaa posterkan ama yani stickerkan. Stickerka waxa waaye meher wacan, stickerada oo lagu dhajiyo ama xafladaha meheraha, xafladaha aan xafladda meherka oo kale, stickerada ayaan samayn doonaa saaxiibayaal, insha Allah. Waa sticker yar oo iska fudud oo bahalkii ah. Markaa saaxiibayaal, isla socod wanaagsan. Ugu horreyn saaxiibayaal, cabirkaan isticmaalay waxa waaye cabirkan waa intaan, waa height waa 1280 baan isticmaalay, iyo waxaan ka wadaa widthka, heightkana sidoo kale 900 ayaan isticmaalay, cabirkaas ayaan isticmaalay. Markaa waxaan samayn doonaa inaynu waxaan samayn doonaa, insha Allah, aan design gareyno. Marka ugu horreyn waxaan samayn doonaa inaan colorka soo bedelo. Horta colorka waxaan kasoo dhigi doonaa mid noocaan ayaan colorka ka dhigi doonaa oo sidaan oo kale aan kasoo dhigi doonaa. Okay, marka waxaan sameynaya inaan soo geliyo, waxaan soo gelin doonaa, markaa waxaan soo gelin doonaa bahalka framekaan soo gelin doonaa. Frameka waa mid noocaan ah, qaabkan buu ahaa, anaa saas ka dhigay. Markaa hal xabaan soo qaadanaynaa, saasaan u yara qotominaynaa, kadibna intaan dhigi doonaa insha Allah. Waan soo yara weyneynayaa. Intaan dhigi doonaa. Okay, copy baan kasii samayn doonaa. Haddana saan ku samayn doonaa inaan saas u wareejiyo, inta dhigo. Okay, labada markaan sameeyo, labada logo baan ku xirhayaa. Hadda waxaan sameynay labada frameka yarkaan sameynay, waa iska fudud yahay, waxaan dhan waa iska fudayd. Marka waxaan sameyn doonaa insha Allah inaan sawiraantii aan soo gelino, sawirada aan soo gelino. Marka intaa ugu hor sawirka ugu hor intaan soo dhigi doonaa. Marka copy baan ka sameyn doonaa, intaan soo dhigi doonaa midka kalena. Sawirada laba qof baan soo gelin doonaa. Midkan koowaad waxaan soo gelin doonaa insha Allah, qaybtaas aan u wadi doonaa. Waxaan tegi doonaa meeshan ay ku qoran tahay texture ay ku qoran tahay tegi doonaa. Kadibna waxaan samayn doonaa inaan halkaas sawirku ku qoran yahay aan ku dhufto calaamad sawirka. Okay, hoos baan u wadi doonaa, kadibna waxaan soo gelin doonaa sawirka insha Allah, sawirka ayaan soo gelin doonaa. Marka waa kana sawirka ninkaan soo gelin doonaa, ninkaan soo gelin doonaa. Okay, xoogaa waxaan samayn doonaa stroke inaan u sameeyo, stroke intaas oo kale ah. Okay, sidoo kale kan baan isna waxaan samayn doonaa inaan isna sawirka soo geliyo. Sawirka gabadhaan soo gelin doonaa. Waa kana sawirka gabadha, inta kastoo xoogaa backgroundka wax ka khaldan yihiin, laakiin waan iska qaadanaynaa, saan soo gelinaynaa insha Allah. Okay, marka labada qof sawiraantooda waan soo gelinay. Hadda labada qof sawirada waan soo gelinay. Marka inta waxaan ku qori doonaa meher wacan oo kale aan ku qori doonaa. Markaa saaxiibayaal, far baa jirta la isticmaalo oo khaas ah, far kasta laguma qoro. Xaflad meher. Xaflad meher ayaan ku qori doonaa, intaas soo dhigi doonaa. Okay, markaa far khaasaa jirto oo lagu qoro insha Allah. Waa soo degsanaysaa insha Allah, waa soo degsanaysaa insha Allah, waad soo degsan doontaa adiguna. Sida loo soo dejiyana insha Allah, faraha loo soo degsadan horey baan uga soo hadalnay. Marka wakaa intaas ayaa ku qoraysaa, kadibna waa soo koobiyeynaya insha Allah, intaan soo dhigi doonaa. Ninka magaciisaan ku qori doonaa Master Axmed. Okay, kalarkiisa waxaan ka dhigi doonaa marka xoogaa orangegaas ayaan ka dhigi doonaa. Copy baan ka sameynhayaa, gabadhan ka dhigi doonaa Mrs Ayaan oo kale camal. Okay, labada qof magacoodii baan ku kala qornay hadda, saasaan aan ugu kala qornay. Okay, hadda waaba dhamaynayba, saasaan ku dhamaynay. Inta markaan soo dhigi doonaa, intaan soo dhigi doonaa faraantii camal aan soo dhigi doonaa.
Okay, marka faraantiga soo gelinaynaa halkan, import ayaan ku dhufanaynaa, kadibna waxaan gallery ayaan kasoo qaadanaynaa, sawir ahaan ayuu iigu jiraa. Okay, marka saaxiibayaal waa kanaa oo farantiga waa kanaa, farantiyaalka waa kuwaana. Iyagana intaas soo dhigi doonaa insha Allah, meeshaas oo dhexdhexda ayaan soo dhigi doonaa. Okay, marka qoraalkan ii koobiyey, waxaan dhihi doonaa marka halkan waxaan ku qori doonaa gacal iyo sokeeyaba guurkiina lagu farax camal wax ku qori doonaa. Okay, markaa farta far normal aan ka dhigi doonaa oo caadi ah, intaan oo kale Arialka kale iskaga dhigan doonaa. Okay, marka soo koobiyey, waxaan ka dhigi doonaa marka insha Allah waxaan ka dhigi doonaa carabi ahaan iyadoo aan ka dhigi doonaa farta carabiga isticmaali doonaa. Waxaan ka dhigi doonaa, waxaan ku qori doonaa baarakallaahu waayo ducadaasaan ku qori doonaa carabiga. Okay, kalarkeedana noocaasaan ka dhigi doonaa. Intaas kadib waxaan samayn doonaa meeshan waxaa soo dhigaysaa insha Allah, waxaa soo dhigaysaa goobta iyo saacadda iyo goobta ka soo dhigaysaa. Okay, saacadda waa sawir ahaan bay igu jirtaa u soo degsaday. Marka adigu waxaad samayn doontaa inaadna insha Allah aad soo degsatid, Google-ka ka heleysaa. Okay, marka haddana waxaan soo gelin doonaa iconka locationka. Okay, ugu horeyn horta waxaan qori doonaa marka koowaad locationka ayaan qori doonaa. Saacaddaan qori doonaa. 2:30 PM habeennimo ka dhig. Okay, goobta iconka kalarkiisa xoogaa isku mid ka dhigi doonaa, kadibna waxaan ka dhigi doonaa Hotel Salaama. Okay, fartaan lama rabo in loo isticmaalo. Marka insha Allah far caadi aan ka dhigi doonaa. Inkastoo hadda xoogaa Waqtiga xoogaa nagu dheeraanhaya muuqaalka, laakiin xoogaa information dheeraad in lasii raacsho la rabaa, sida taariikhda caadiga maalinkaas, date-ka caadiga la raacsho. Marka insha Allah asna saas u sameyn kartaa, saaxiibayaal, oo aad u sameyn kartaa stickerkan. Sidaas ayaa loogu sameyn kartaa PixelLab. Marka saaxiibayaal, soo dhawaada saaxiibayaal, intaas muuqaalkan kusoo gabagabeynayna. Fadlan waxaan ka codsanaa hadaad waxaan ka faa'iideen muuqaalka inaad subscribe noo saartaan, nagu dhiirigelisaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.